Barnaamijkani wuxuu aad muhiim u yahay reere derbi ka bood. Haddii aad garanaysa qof derbiga ka booday oo ilaa iminka ka fikiraya sidii uu Trump uga dhuuman lahaa 4ta sano ee soo socotaa, muuqaalkani muhiim ayuu yahay ee halka kusoo mishan garee. Intaasoo iga kaftan. Waxaan rabaa maanta inaan idila wadaago barnaamijka truck dispatchingka oo dhalinyar badan runtii in badan ay soo weydiinayeen. Waxaan rabaa in maanta aan idila wadaago xog dhammaystiran, taasoo markaasi sabab u noqon karta bal barnaamijkan wixii maanta ka dambeeya inaydan wax su-aaloo dambe kasoo noqon. Haddaba waxaan rabaa bal inaan si wacan idinka jahli saaro, xog dhammaystiran idinka siiyo barnaamijkan truck dispatchingka loo yaqaano, wuxuu yahay, suu u shaqeeyo, qaabka dhaqaalaha looga sameeyo, sida lagu baran karo, xagga laga baran karo iyo xog kasta oo ku saabsan barnaamijkan. Waxaan rajeynaya maanta wixii ka dambeeya in markaa barnaamijkan aad dhamaysatid in adoo qanacsan barnaamijka ku dhammaan doono. Kusoo dhawow Cilmi Platform, xarunta iyo madasha aad ka baran kartid xirfadaha casriga ah. Fadlan nagu soo biir oo iminka isdiiwaan geli. Barnaamijkan truck dispatchingku waa mid ka mid ah xirfadaha ay dhalinyarada qaar ku shaqaystaan. Haddaba qofku sidee buu barnaamijkan ugu shaqeeyaa? See barnaamijkan u shaqeeyaa? Sida caadiga, taraagyadu waa kuwa ka shaqeeya Maraykanka gudihiisa. Caalamka o dhan way ka shaqeeyaan, laakiinse kuwan aan ka hadlaynaa waa Maraykanka oo keliya, maadaama ay fursaddu xaggaasun ka bannaan tahay. Haddaba gawaadhidaas ama taraagyadaasi rar ayay qaadaan. Rarkuna waa in meel heblaayo laga qaado, meel heblaayo la geeyo, meel heblaayo laga qaado, meel heblaayo la geeyo. Marka qofkan taraaglaha ah waqti badan uma hayo inuu rarkaas raadsado, sababtoo ah marna gaarigiibuu saaran yahay oo gaarigiibuu wadaa, marna waxa weeyaan uu daalan yahay oo dee dhowr iyo toban saacadood ayuu gaari waday. Marka waqti badan oo uu ugu fiirsado ama uu ku raraadsado ma hayo. Taa beddelkeeda qof ayaa la shaqeeya, waxa weeyaan uu shaqadaas u dhiibtaa, uu ku dhahaa igala shaqeeya qaybtaas. Marka haddii ay shakhsi tahayna, qofkaasi shakhsi kale ayuu waxa weeyaan hawsha u dhiibtaa. Haddii uu company yahayna, shaqaale ayuu samaystaa oo shaqaalahaas ayaa kala shaqeeya barnaamijkaas dispatchingka. Haddaba dispatcherka muxuu sameeyaa? Dispatcherka waa qofka mas-uulka ka ah rarka inuu soo helo. Waxa weeyaan subaxnimadii markay 8 subaxnimo u tahay dalka Maraykanka, innaga bariga Afrika ama geeska Afrikana ay noo tahay 4ta, 3da galabnimo, waqtiyadaas ayaaba qofku wuxuu bilaabaya shaqadiisii maalinlaha ahayd inuu computerka soo dul fadhiisto, kadibna uu raadiyo rar. Rarka xaguu ka raadinayaa? Wuxuu ka raadinayaa DAT oo ah application waxa weeyaan ay dhammaan wixii rar ee jira halkaas lasoo dhigo. DAT-ga marka waxaa ku jirtaa xogta rarkaas la qaadayo, inta miisaankooda tahay, meesha laga qaadayo, meesha la geenayo, lacagta lagu qaadayo, lacagta, waxaasoo dhan, inta miles waxa weeyaan la jari doono. Kadib qofka dispatcherka ah markuu rarkii helo, wuxuu qiimeynayaa inta mile ay jirto, dhaqaalaha lagu bixinayo, miisaanka alaabtaas, meesha la geynayo, waxyaabahaas oo dhan buu qiimeynayaa. Kadib rarka waxaa soo geliyay DAT-ga iyaguna brokero oo iyaguna mas-uul ka ah rarkan la qaadayo. So dispatcherka wuxuu sameynaya, wuxuu la hadlaya markaasi brokerkii ama dilaalkii waxa weeyaan alaabtan meesha keenay. Kadibna wuxuu kala dhiirgaranaya alaabtani waxay tahay, waxa ku saabsan, xog kasta oo ay alaabtan leedahay. Sidoo kale wuxuu kala dhiirgaranayaa qiimaha alaabta. Macnaha dispatcherkan wuxuu odhanaya, "Niyow, lacagta way nagu yartahay, wax noo kordhi." Brokerkan wuxuu leeyahay, "Maya, annaga qiimihii ugu sarreysay bay intani tahay." Marka qofkan dispatcherka markaa wada xaajaadkaas buu gelayaa. Marka hadduu rarkaas ku qanco, wuxuu rarkaas u dirayaa waxa weeyaan darawalkiisii waxa weeyaan ula shaqeynayo. Uu oranayaa, "Hebelow, beri subaxii markaad soo gashid magaalada Nairobi, rarkaas ka qaad magaalada Nairobi, waxaad geysaa Nakuru ama waxa weeyaan magaalo kale." So taas marka waxay keenaysaa in qofku waxa weeyaan subaxnimada markuu darawalku soo galo uu rarkaas qaado uu Nakuru geeyo. So dispatcherka haddana shaqadiisii buu sii wadanaya. Beri saa dambe marka uu galo, maalin saddexaad oo kale marka uu galo darawalka uu magaaladii uu ku socday uu tago, ka hor maalin ayuu haddana dispatcherku rarkii uu sii qaadi lahaa, markuu rarka dejiyo darawalku, ayuu usii raadinaya. Marka dispatcherku waa qof shaqo noocaasa qabta. So shaqo adag ma aha, waa shaqo simple ah, laakiin u baahan experience fiican, in badan xoogaa inaad negotiationka soo gashay. Sidoo kale pointiga ugu muhiimsan ee dhalinyaradu u baahan yihiin in ogaadaan waxay tahay luqadda Ingiriisida. Macnaha meeshani waa meel aad laisku waabsado. Had iyo jeer waxaa garanaya dadyowga ku cusub. Macnaha haddii la arko luqadaada inay jajabsan tahay, xoogaa way adkaanaysaa in aad ka baxdid. Laakiin haddii luqadaadu iska fiican tahay, waxa weeyaan barnaamijkan waad ka baxsan kartaa, waayo waxaa kula hadlay intaasoo qof oo kala duwan, qaarkood Hindi yihiin, qaarkood Maraykan yihiin, qaarkood Russian yihiin. Macnaha marka waxaa loo baahan inaad fahmi karto oo aad si wacan u fahmi kartid.
Sidoo kalena aad si wacan u xifdidid dee Maraykanka inta state uu yahay, qeybaha u kala qaybsamaan, meelaha riskiga aan la tegin, meelaha qaar, waxyaabahaas oo dhan waa wax la barto oo wax weeyaan xogteeda la helo. Intaas kadib luqadda Ingiriisida waa inaad iska dhistid si fiicanna aad ugu fiicantahay haddaad u baahantay barnaamijkan inaad geshid. Qofku waqti intee leeg buu ku baran karaa? Hadduu waqti fiican geliyo, within 2 months horta skillka ku baran karaa. Wixii intaa ka dambeeyana experience buu u baahan yahay, wixii dee daily lifekiisa inay ka mid noqoto, uu ku shaqeeyo si uu expert ugu noqdo, experience fiicanna u helo. Laakiin inaad skillkaasi aad baratid within one month xitaa waad awooda haddaad waqti fiican aad gelisay, laakiin sida caadiga ilaa 3 months enough ayay kugu tahay skillkan inaad si fiican u baratid. Xageed ka baran kartaa? Runtii waxaan idiin diyaarinay barnaamij dhammaystiran oo ku saabsan truck dispatchinka oo macalimad Hodan ay dhigto. Haddaba barnaamijkani waa barnaamij bilow ilaa dhammaad aad ku qaadanaysid qaabka barnaamijkan u shaqeeyo, waxa uu yahay, xitaa aad ku qaadanaysid qaabka tijaabada ahayd ee aad waxa weeyaan isku tijaabinaysay markaad barnaamijkan negotiationka gelisid ama wada xaajoodka la gelisid brokerada, waxaasoo dhan. Website baan idiin diyaarinay dhammaan xogtaasoo dhan ka dhammaystiran yihiin oo aad ku baranaysid bilow ilaa dhammaad. Macnaha waxba kaama dhinaanayaan haddii aad websitekaas soo gashid oo aad koorsadaas bilowdid, sidoo kalena aad dhamaysatid. Koorskan waxaa sii dheer inay macalimadda live class soo gasho marka laga yimaado casharadaas oo dhan oo ku diyaarsan. Sidoo kale certificateka qofku uu helayaa waxa weeyaan taasoo markaa caddeyn u noqonaysa haddii kambaniyada qaar ku weydiiyaan, ay ku dhahaan maxaa caddeyn u ah inaad soo baratay. Sidoo kale waxaa rabaa inaan dhalinyarada u sheego, yani waxaan u malaynaya inaan nahay institutionka ugu yani standardsan qaabkaan u bixinay koorsadaas. Macnaha waxaan kaga tagnay may jirin qaabka barnaamijkaas aan u diyaarinay. I wish inaan nahay kuwa ugu wanaagsan, waxa weeyaan aanan waxba la harin. Sidoo kale macalimadda dhigaysa oo experience aad u fiican ula leh barnaamijka truck dispatchinka. Marka intaas laga yimaado courska, shaqada ayaa ah su-aasha ugu weyn. Qofku wuxuu leeyahay, "Okay, haddaan skillkan barto, sideen shaqa ku heli karaa?" Okay, shaqa waxaad ku heli kartaa oo ugu weyn barnaamijkan waa networkingkaaga, waa sida aad xiriir fiican ula leedahay truckyada, truckleyda, kuwa truckyada iskale, ama drivers ha ahaadaan ama owners ha ahaadaane, sida xiriir fiican ula samaysid, ama hab waxa weeyaan asxaab ama hab family ama hab qabiilba, ilaan Soomaali bay nahay, waxa weeyaan qabaa'il bay nahay. So waayo qofkan wuxuu kugu aaminayaa xogtiisii, wuxuu ku siinayaa siro badan oo runtii xogtiisa ku saabsan, waxaad ka warhaynaysaa incomekiisa xitaa. So way adag tahay qof aan qof garanayn inuu waxaasoo xoga u dhiibo. Waxaad awood u leedahay inaad systemko dhan ka xidhid, yacni oo intaasoo khalad markaad samaysid. Marka qofka awood noocaasa ku siinaya marka hore markaas waa inay jirto waxa weeyaan dee wadooyin laisku soo maro. Marka inaad networkaaga aad hagaajisid amaba adigu si fiican aad u raadisid network fiican. Okay, maxaan u lahaa reere derbi kabood barnaamijkan ugu yeedha? Iminka ayaynu soo gaadhay reere derbi kabood, maadaama iyagu ay dhuumasho geli doonaan 4ta sano ee soo socda. Horta Alla waxaan uga baryaynaa in waxa weeyaan Trump iyo dhibkiisu dhaafiyo oo aanay ninkaas Trump iyo dhibaatada uu dhalinyaradaas waxa weeyaan nolosha raadanaysa yani Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Barnaamijkan way uga fursado badan yihiin reer Afrika marka loo eego sababo badan awgood, sababtoo ah kow, qofkii Maraykanka laftiisa ayuu joogaa, waxa weeyaan dee nambaradii iyo wax kasta yani uu joogaaba qofka Maraykanka gudihiisa. Laba, luqadii Ingiriisida qofkii laga yaabo in muddada uu joogay si wacan u bartay. Saddex, truckleydii oo aada uga agdhow amaba dee isku xaafada yihiin ayaabuu helaya. So intaasoo laisku geeyay, qofkaas Maraykanka jooga hadduu dhuumasho raba inuu galo 4 sano, waxa weeyaan barnaamijkan ha ka faa'iidaysto, skillka ha barto, waxa weeyaan isla markiina ha raadiyo markaas meel uu Trump isagoo ka dhuumanaya uu kaga shaqaysan karo. Insha Allah waxaan rajeynaya reera derbi kabood in waxa weeyaan mowduuc waxa qaybtaas ka khuseeyay. Inta kale Afrika ku nool iyagana fursaddan way ka faa'iidaysan karaan. Waxayna uga faa'iidaysan karaan inay bartaan skillku, qofku ready noqdo. Laba, inuu network fiican raadsado. Saddex, luqadda Ingiriisiisa ku dhiso. Waxa weeyaan markasta negotiation fiican baad gelaysaa, markasta wada hadal baad gelaysaa, wada xaajood. Marka experience fiican bay runtii kuu noqonaysaa haddaad marun ku shaqaysid barnaamijkan, wax badanna waad ka faa'iidi doontaa. Waxaan rabnaa inaan laba qof oo give away aan sameeyo maanta oo aan ugu talagalay dhalinyarada muuqaalkan dhamaystay, waayo waxay ka turjumaysaa qofka muuqaalka dhamaystay inuu saa'id u danaynayo barnaamijkan. Give away baan sameynaynaa. Waxa weeyaan waxaan isku daydaa inaad comment dhibatid, sidoo kale barnaamijkan aad share garaysid, sidoo kale pagekan uu follow ku yahay. Marka waxaan samayn doonaa application si randomly ah commentska usoo qaada ayaabaan ku furi doonaa Videogan, kadibna labada qof uu sida randomlyga usoo saaro ayaaba waxay noqon doonaan guuleystayaasha course-ka truck dispatchingka, labada qof ee ku guuleysan doona. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay jiri doonaan laba dhalinyara oo ka faa'iideysta barnaamijkan oo barnaamijkan ku guuleysta. Haddaba si aad ugu soo biirtid course-keenan truck dispatchingka, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad iska diiwaangelisid linkiga xagga hoose yaala, sidoo kalena aad waxa weye xogtaada ku qortid, kadibna qaybta xafiiska ayaa lagaala soo xiriirayaa. Waxaanad heli doontaa support fiican oo lagugu taageeri doono, tallaabo kastana lagugu tusi doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idin salaamaya.